Dhegani. Haaga fujiniya ummadduusaayan lacalaa baa ku yaal qolka soo demi.
Xagee kugu dhegan yahay?
Haddii Daarood maanta laga raayo, aniga layga raayo, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Daarood waa rogmaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax ii horeeyay xitaa male.
Halkee doorashada ka socota?
Sama igu dhegan qolka baalbari nacallaa ku dhashay.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likes-ka, muhiim ayuu noo yahay.
Daal maarig tandhow baa tegaysaa, BMW bay wadataa ama Mercedes Benz. Sweden baa tegaysaa mise ilaa Tesla wadataaba. Norway baa tegaysaa mise Mercedes bay wadataa. Jarmal baad arkaysaa mise Kinderwagen bay labadaa dhinac haystaa. Gaariga carruurtay labadaa dhinac haysaayoo labadaa garbood baa go'ay.
Maskiin gabdhaha Jarmalka jooga. Kinderwagen muxuu Kinderwagen ile waa strollerka miya? Soomaali maxaa lagu dhahaa in geedka oo gaariga caruurta lagu riixo, lagu jiito. Gabdhaha waxay ka shidan tahay Jarmal. Kaysan ninkii la dhahay baalaho niga rafi ogaada dow.
Laakiin dad caana iyo si iyo dad caanaan la xiriiri yeele iyo.
Nimaa yaabinaa yiri, waa yaabay. Very important waa videogan, fiiriya gabdho, especially CK iyo Qurux Kudhiigle body reactionkooda fiiriya. Ninkaasna wadaadku isku sheegayana fiiriya, the way oo ula hadli doono hooyo Soomaaliyeed.
Dad hooyo Soomaaliyeed tahay, sharaf iyo ixtiraam wuxuu kugu jiraa gurigaaga inaad joogtid, inaad ilmahaaga korsatid, inaad ilmahaaga waqti siisid. Ama ilmahaaga waqti ma siinaysa ma aho dad caana iyo si iyo dad caana yeela niyadaada ha u sheegine. Social media adiga soo galay, waxa aad dadku kusoo kordhin karto kusoo kordhi. Ilaahumaa ilmaha sidaana naaska loo siiyaa, ilmaha sidaana loo siiya, ilaahumaa soo gelisid.
Ogaadayaa hooyadan just ninkaasiiti waxay ku tiray subscribe, subscribe aan dhahnay, follow allay soo dhaho, dadkaada u sheeg.
Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, dadka caankana way iyasaan, follow ha liisoo dhaho.
Waa ila aragteena umaleeyaa. Bal fiiriya naxariis darada oo ula hadlayo hooyadaas. CK iyo Qurux Kudhiigle naxariista way ku jirtaa, way dareemeen si uu u hadlayo inay si qaldan tahay ninkaas, laakiin yet waxba keen may ka suubinin, silent ay suubiyeen. Sometimes nagaalka wuxuu yidhaahaa, "If you are silent, you are the problem." Marka wax hadaa ka aamistay qof qaladka lagu suubinayo, waa ogoshahay waaye qaladkaas qofka lagu suubinayo raaliyaa ka tahay. CK hadaa aragteen, hadaa xoogaa yarays qashuuc Maxamed horta frozen uu naqay Qurux Kudhiigle. CK qosol yar oo maxaa suubinaysaa camal oo qoslay hadaa videogaas aragteen. Laakiin aadaan ugu xumahay, sometimes ragga Soomaaliyeed way dareensan yihiin, wayna qashuucaan markii hooyo Soomaaliyeed si xun loola dhaqmayo, laakiin 90% ma istaagaan oo ma u hadlaan dumarka. Gabdhaha Soomaaliyeed raggeena wayna dhaleen, waa dhalnay, wayna qabaan, waa u dhaxnay, waxaa loo jooginay daldalaan. Balarka taasoo kale haddana waxaa iigaga sii daran gabdho commentka ee usoo qoreen hooyadan. Hadda waa nii tusina intaan soo saaraa, fiiriya, afar gabdhood oo dulley ah ma ogiye waxun soo qoreen. Gabar kalena waxay leedahay hooyada saasaa ula hadlin, hooyada qalbigeeda ilaali. Maasha Allah, hal gabar waa shan gabdhooda comment ka soo qoray. Hal gabaraa wallaahi intay ka xanuunsatay ay kusoo celcelinaysaa commentka two times ay soo qortay gabadhaasiiti, hooyada qalbigeeda ilaali, ninkii la hadlaysaa. Kuwo kale waa qoslayaan, saddexdoo waaba qosleenbo, halna a iigu daranoo waxayba soo qortaybo meesha bay tugsi ka dhex bilowday, follow halay soo dhahlay gabadha dhowsaa. Dumarka marka la dhahayo ayagaa cadow isku eh, waa saan oo kale. Fiiri kuwaas hadda commentkaas soo qorayaan, afartaas hadda fiiri commentka soo qorayaan. Hal gabar ah waxay tiri hooyada niyadeeda ilaali.
Tacaasa baa igu dheganay. Haaga fujiniya ummadduusaayan lacalaa baa ku yaal qolka soo demi.
Xagee kugu dhegan yahay?
Haddii Daarood maanta laga raayo, aniga layga raayo, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Daarood waa rogmaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax ii horeeyay xitaa male.
Halkee doorashada ka socota?
Sama igu dhegan qolka baalbari nacallaa ku dhashay.
Oh my God, Daahir Calasow wallahi caadi maa wuu ka oysiiyey ninkaa masawirkiisa aa u jeedin waaye, ninkii saas u qaylinayo oo Daahir Calasow kaale iga qabtaay dhahooyo.
Waa Hadiya Sabtida saan bay samaystaa. Meeshaan baa la iisoo tilmaama, been baan u qabe. Waa kuwaan ayagoon xabado ka maqnayn, rag iyo dumarba inta isu yeerteen bay meeshaan dim digi da. War ka baxaan ku yidhi. Caawa dhan baan waaninahayay, muxaadaraan u furay, si kastaan yeelay, nag waa diinayn.
Alla kan imtixaansanaa, rufyaannimadooba nagu bilaabee. Maxay tahay? Waraa ragow, ma hadda Sabti iyo Axadda ma liigala baashaali kara miya? 5 beriyaa ilmihii lagu mashquulsan yahay meeshaanaytay. Stress dadka ma rabti miya inaa nagu ridiin?
Markay diideen, muxaadara iga diideen bay waxay dhaheen banaanka nooga bax, inay sakay saaraan badcan. Waa ka diida, dumar bay u badnaayeen. Igama xoog roonid maan, meesha iga saari maysaan. Nalalkay ii dansadeen, mugdi bayba ka dhigteenba.
Waa kugu sugeen. No face no case waay. Meesha waa is wada qariyeen, mugdigay kugu cawen, kugu macdahay. Maxaa ku daba dhigaaday dumarka?
Nalalkii bay dansadeen. Wakaas kaala aduu kala garo, xabad wejigooda lagama arko, xabad ka garan maysid. Muxaadaradii diide, wa kuwa ayuuta usoo go'day. Marka ayuuta soo godaa, qolaa hoolka uu halkaa kuwa guddiyaa fadhiya. Wa kuwaas day, waa guddiga meesha maamulo wey, kooxdaasaa meesha maamusha.
Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed. Dadka caankana way iyasaan, follow ha liisoo dhaho, jaaniskaasaa kaaga faa'iidaysanaa. Horta dad caan oo adiga ku yisi kara maba jiraba. Dad caaneh oo adiga ku yisi kara ma jiro. Dhammaanteennana waa simannahay. Qof kasta 9 biloodaa lagu dhalay, qof kastana hal hooyo iyo hal aabbaa dhashay. Wax caan la dhaho ma jiro. Adaa kuu soo haray. Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, sharaf iyo ixtiraam wuxuu kugu jiraa gurigaaga inaad joogtid, inaad ilmahaaga korsatid, inaad ilmahaaga waqti siisid. Ama ilmahaaga waqti ma siinaysa ma oho. Dad caana iyo si iyo dad caana yeela niyadaada ha u sheegine. Social media adiga soo galay, waxa aad dadku kusoo kordhin karto kusoo kordhi. Ilaahumaa ilmaha sidaana naaska loo siiyaa, ilmaha sidaana loo siiya, ilaahumaa soo gelisid. Laakiin dad caana iyo si iyo dad caanaan la xiriiri yeele iyo waxaas qalbijabaa ka qaaday, iska dhaaf, kuma fiicne.
Channelka fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Afaad kala qaadaanba tan xanuunsan xanuunaad ku caysiin, afaad kala qaadinba taan dhalinna dhalaanbaad ku caysiina, ilma la'aan baad ku caysiin. Intaba idinkaa haysiina, bal kuwa caafimaad qaba idinka Allaha idinka dhigo. Idinka waa soo ogaatay inaad dhalaysiin noloshiina, laakiin waxaad ogaataa tii maanta wiil dhasho, sanadka kale ilmo sugayso, Alle ilma la'aan uu ka dhigaa uusa siinayn. Taasna idinka xisaabta geliya oo ha u malaynina inaad dhashooyle ahaanaysiin, laakiin ilma imtixaan lagaaga dhiga haddii lagu siiyana ogow. Intaas waxaan ku wadaa, aflagaadada iska dhaafa. Ilmaha Allah bixiyaa. Haddaan la isiininna, anoo ilma la'aana saa iiga gubanoosin hooyo haddaan dhahana, gubasho idinku idin dambeeya. Maad ka joogtaan afkiina? Ilaahay nacam uu ii dhihi doonaaye. Maad ka joogtaan? Waxaan dhalay bad maalin waa waalid u noqon doontaana, maad ka joogtaan?
Sorry, labadan gabdhoodba, Amiire iyo gabadha kalaba. Dumarka Soomaaliyeed sometimes waxaan leedahay waa qashin, sababtoo ah dhasha labadan gabdhood ayaga maba haayaanba, Ilaaha dhasha haayo. Ilaahayna hore ugu yiri Qur-aankiisa, qaarna ilmo waa siiyaa, qaarna ma siinaya, qaar wiilalaan siinaya, qaar gabdhaan siinaya, qaar waa iskugu daraya. Shame on you, gabdha Soomaali. Dhaafa gabdhaha kale.